Soomaali ma arkin cid kaa yeelaysa male. Marka waxaa rabaa Soomaalida inta joogta, haddaa videogaan daawanaysiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin inaa idin dhoo Maadaama waddanka ay igu soo dhaweyseen, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Saas waa.
Waa ku salaam saaxiib. Safar wanaagsan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, meel walba adduunka joogtaan, YouTube channelkaa daawanaysaan waa Muniir Official. Dad Ilaahay karaameeyey ama wax ka qaban karahe, Ilaahay idin karaameeyey, aan wax idinka qaban karin.
Masha Allah, masha Allah.
Marka saa idiin sheegay, Cabdullaahi horta waa siin doonaa hadalka inta aniga furfuranayo maadaama gaari u wado. Ay atirishada u socdaa kowdhe maadaama igu dilin caqli ku dar Mamaan. Saa idiin sheegay, qof walba oo like maalin uun ani igu caawiyo dalkan ama garab iyo garab istaagay ama walaalnimo ama garab istaag ii muujiyey, saa idiin ballan qaaday maalintaa baxaayo in aan macsalaameeyo, idinkana idinla wadaago like wax aanay ahaan iga aaminsan yihiin. Horta Cabdulaahi iyo dhammaan familka reer Xaajiyo dhan, horta waa famil ixtiraam aan u haayo. Famil Malaysia isku barana ma ahan, like familkeyga iyo familkan waa famil isku fiican. Ani ahaan ka hortay isgaranayeen oo maamadaba igu soo xirtay. Mida jirtaa waxay tahay maalintaa imaanaysid wadankan ama imaanaya, ani ahaan shakhsiyan si farxad eh oo like oo si farxadaysan oo qalbi furan oo niyad furan alii soo dhaweeyey. Marka maanta oo aa baxay waa inaa qof walba la wadaagaa. Marka Cabdulaahi weliba khaasatan waa qofkii ugu horreeyay airportka ah indhahaygu ku arko markaa soo degaya oo Soomaali ah, oo haddanana airportkiiga soo qaaday ilaa hoteelkii keenay, isoo dhoweeyey, magaaladan wax walbaa uga baahanahayna iiga habeeyey.
Xogeerna mashquul.
Marka waxaan kusoo dhaweynaa markaan Cabdulaahi Xaajiyow, the one and only, macnaha walaalka inta aa ku haystay. Cabdulaahi, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhuwahay Muniir. Marka ugu horeysa asxaabtaada waa salaam ah. Salaan kadib, Muniir, walaahi qofka maaragta oo wanaagsan markuu kaa tagaayo aad dareemaysaa mar walban. Qofka markuu safar yahay ama aad meel ku wada nooleedeen maaragta, markuu kaa tegaayo waxaad dareemaysaa oo waxaad soo xasuusanaysaa waxyaabo badan oo qofkaas aad isla marteen, sababtoo ah ma taqaanid qofkaan mar labaad inaad kulmaysaan iyo in kale. Inkastoo aan jeclahay mar labaad inaan kulanno ama meel kale ama waddankaan aan noqdo ama waddamo kale inaan ku kulanno. Marka waan ku faraxsanahay inaad horumar sameyso, tilaab qaado, ood maanta maaragta wadankii oo sidaan u xirxiran aad ka baxdo. Dee waa waxaan ku faraxsanahay. Dee hadal badan waa igu taqaanaa malena ma hadle ma hadle aqaano.
Waxaa waaye hadalka waa isku dhibantiin, dhib male. Okay, markii meeshaas laga soo gudbo, horta noloshan dad badan ay ku bareen oo like ama garabkaaga ha istaagaan dadka ama yaysan istaagin, ama sidaa rabta ha naqdaan ama yaysan naqanin. Family reer Xaajiyo ahaan ani nolosheedu waxaa ugu jirtiin qayb muhiim ah oo dadka dalka igu soo dhaweeyaatiin.
Maasha Allah.
Okay, marka waxaa rabaa inaa dhowr su'aal ku weydiiyo.
Weydii, bro.
Muniir markuu imaanaya iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi horta Muniir aniga qof biniaadanka meelo badanaa laga fiiriyaa. Aniga wejigii aan shalay kugu bartay, shalay markaan Kuala Lumpur aan kugu soo dhaweynaya airport, wejigaan kugu bartay iyo wanaagii ilaa iyo hadda aan kaaga jeedaa nin xoogaa isbedelay ma tihid. Ma gasta? Marka qofkana dee waxaa la weydiin karaa qofka isla nool yihiin. Ana intaan kaa arkay, inkastoo nin iska mashquul badan ahay, laakiin intii aan kaa arkay wanaagii iyo ixtiraamkii aan shalay kugu bartay ilaa iyo hadda waa waxaa sidiisaa tahay. Meesheedu yaalaa qof ku haysta ama waxa isku dhedhegantihiin oo magaaladan dhexdeeda ahna ma arkin.
Okay, marka labada su'aal oo hadda oo barnaamijkayga ku saabsanaya ku weydiina, maxaa igu xasuusan doontaa ani ahaan, maadaama almost 2 sano aan isla noolnahay dalkaan isla joogno? Doraada 2 sano ii buuxsanta guys, haddaa ogtihiin. Marka maadaama 2 sano waddankan aan joogno, maxaa ani ahaan igu xasuusan doontaa? Haddii tusaalaan Muniir markii la dhaho, maxaa ugu horreeya niyadaada soo dhici doono markaan dalka ka maqanay?
Wallaahi marka Muniir la dhaho, Muniir ahaan, wallaahi ani waxaan kugu xusuustaa horta qof walaalkaygaa tahay. Badanaan inta hadda waddanka aad joogtay ani aad isma arki jirin, laakiin wanaag iyo teleefon waa isku xiriirin jirnay. Markii ani Muniir la dhaho, hataa magac kale hadda Muniir marka la dhaho, waxaa igu soo dhacaya adiga. Ya. Marka intaasaa aan ka sheegi karaa, laakiin haddii xoogaa shaqna dhex mari lahayd ama shaq wadaag ahaan lahayn waa dareemi lahay, laakiin ani Muniir markii la dhahabo qofkaa tahay igu soo dhacaya markiiba. Ya.
Okay, su-aasha labaad. Dad badan oo caan ah waa aragtay oo ama aan la dhaqanta ama wadan kale kusoo arag ama Malaysia ku arag.
Ama xiriir taleefon ha idin dhex maro oo ama wax ka caawi. Inta ugu badan dadka caanka oo wadankan waxa unbaa way kula soo xiriiraan. Marka Cabdullahi, waxaa ku weydiinaa, maxaa uga duwanahay dadkaas ani ahaan? Macnaha qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Maxaa uga duwanahay dadka caanka inta qofa aragtay?
Niyahow, hal midaa ugu duwan tahay. Matalan horta midaan kow, tan hadda tilaabadan kow aad qaaday ee aadan ilaabin dadkii waddanka ugu soo dhaweeyey. Number one taasaa ugu duwan tahay dadka kale. Number labo waxaa ugu duwan tahay xoogaa yar ilbaxnimada xaggeeda. Waddankan markaan ku keenay oo magaaladii wixii aan ku dhahay, dee waa kan sidaana loo degaa maaragtay. Waxaa noqotay qof oo hore wadamo badan usoo maray oo kale, waa ismaareysay oo wax dhan waa habaysatay. Ma igu soo laabanayo, ma dhihin oo waxaana iga khaldan.
Sax, laakiin hadda hal waxa ku weydiina, hal waxaa iga maqan dadka hortooda ku weydiina.
Weydii.
Waxyaabaha oo jabaya maaragta markii la safrayo, bac ma lagu duubo? Bacdaas intee laga helaa?
DIY da laga helaa baas. Ya, marka waa dadka waxaa ugu duwan tahay mataqaan xoogaa ilbaxnimada. Ya, waxaaga adaa habaysta. Hadda xitaa safarkaaga markuu ugu dambeeyey la ogaada hadda. Makasta qofka
Waa, intaas dadka ha dhibina isleeyahay.
Ninka raggana markuu xoogaa isdhaho maaragtay, qofkaan culeys ha saarin oo isxali, meel walba uu mari karaa. Marka intaasaa ugu duwan tahay, brother.
Maadaama video gabagabadiisa aan joogno, xaafadda aad deganeen waa idin tusi doonaa oo abaal badan aa u hayo oo magaalada i bartay. Ani ma kafaanaya adi. This is my life, ma fahant? Marka Cabdullaahi, ugu dambeyn akhyaarta maxaa leedahay? Dad badanoo waxaa jira arday oo raba waddankan inay soo galaan, wax bartaan. Sidee waddankan uu waxbarashadiisa inta badan aa ognahay annagana wadamada kaleeto inta uu ka fiican yahay shahaadadiisa. Xitaa qofka interview kale lama marsiiyo inta badan wadamada caalamka xataa shahaado waddankan markaa wadatid. Marka ardaydaas oo raba inay waddankan imaadaan, maxaa kusoo dhaweyn lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Maxaa kula talin lahayd?
Wallahi mar walba ana qof walba oo Soomaali ah markuu ila soo xiriiro maaragtay, ma ignore gareeyo, markiiba waa u jawaabaa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka raba waddankan inay waxbarasho usoo aadaan maaragtay, oo familkan hadday awoodaan, waa waddan fiican oo wax laga baran karo. Inay wax bartaan dadku way fiican tahay. Ya, marka waxaan ugu talin lahaa haddii garab layga baahdo kale ama wax layga baahdo, mar walba aniga diyaar Ya.
Diyaar, insha Allah. Marka intuu Cabdullahi idin macsalaamaynin, waxaan rabaa inaan idin tuso xaafadii aad deganaa oo waa mahadsantahay inaan dhaha rabaa. Okay, wax yariisiisu. Waa u degaa tan tantii loo degay waa baba. Waa tana xaafaddaa deganaa. Xaafadan waxaa la lahaa Sutra. Soomaalida inta ugu badan waxay u yaqaanaan ceelasha biyaha. Dadka inta ugu badan marka runta laga hadlo way ka faanaan xaafadan, laakiin ani ahaan waa xaafad waa mahadsantahay. Waa kuwaani salaam. Waa Soomaaliya iska buuxda, waa Muqdisho yariis oo kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tahay akhyaarta inta joogtani idinka inkastoo karoon uu jiro mis arki karno ya.
Joogtiin. Waa Abshir Jula, taqaaniin saaxiibkii qaaliga. Waa dhowr maalin waxaan ugu
Meeshaan haddaa imaatid Soomaali ma arkin cid kaa yeelaysa male. Marka waxaa rabaa Soomaalida inta joogta, haddaa videogaan daawanaysiin, dhammaantiin waa mahadsantiin inaa idin dhaho.
Saas waa.
Maadaama waddankan igu soo dhaweyseen, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa ku salaam saaxiib. Safar wanaagsan. Marka waxaa waaye waa ni salaama guys, Soomaalida inta joogta waa kistaan yariiste, dhammaantiin waa mahadsantiin. Muuqaalkeena intaasuu ka egyahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka Soomaalida inta joogta mar kalean igu celiya, waa mahadsantihiin maadaama dalkan igu soo dhaweyseen, inkastoo dhibkiinu iska badan yahay. Ciyaal Sutra, waa ni salaam. Cabdullaahi, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalkay safar salaama, Ilaaha ku nabadgeeyo. Yaa wadada afartan qof walbo Soomaali ahna meesha aad ku nooshahay markaad ka tegayso, waxaan la dardaarmaa qof walbo Soomaali ah, dadkii aad la nooleed ilaa 6 bilood ha noqoto, dadka aad la nooshahay ama wanaag idin dhex mara ama xumaha idin dhex marto, maalintaa bixaysid maaragtay qofka adoo marxabeeyey bax. Muniir, adina waxaan kugu dhiirigelinaa dee wanaagga aad samaysay iyo yaa sidaa ugu dhiiratay shalay markaa airportka imaanaysay, dadkii kusoo dhaweeyey, dadkii aad la macaashtay, dad micnaha dadkii aad la macaamiltantay intaba maaragtay si isku wada jir ah baa micnaha u macsalaamaynaysaa, waana arrin lagu farxo. Marka taas waxay ku tusinaysaa adoo clear ah maaragtay oo aan waxba qabin inaad waddanka bixiso. Marka safar salaamaan ku dhaha walaalkeyga.
Ay, waa mahadsantihiin guys, dhammaantiin waxaan leenahay hadda peace.